Kusoo dhowow Kubadda Cagta Tube. Fadlan subscribe dheh channelka Kubadda Cagta Tube si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Kooxda Chelsea ayaa kulan weyn oo London derby ah waxa ay la ciyaartay kooxda la yidhaahdo West Ham United. Labada kooxood waxa ay ka wada dhisan yihiin magaalada London. Ciyaartan waxa ay ka dhacday garoonka ay ku ciyaarto kooxda martida loo ahaa ee West Ham United ee London Stadium. Tababare Maurizio Sarri iyo kooxdiisa oo qaab ciyaareed wanaagsan ku jiray maalmahan ayaa lagu dhegay. Blues ayaa bareejo 0-0 lagu qabtay, iyadoo ciyaartaas faa'iido u noqotay Liverpool oo keli ku noqotay hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, maadaama 18 dhibcood ay leedahay. Kooxaha kale ee Liverpool kusoo xiga waa Man City iyo Chelsea oo min 16 dhibcood soo maraya. Tababaraha kooxda Chelsea Maurizio Sarri ayaa ku guuldareystay inuu ku biiro liiska tababarayaasha Premier League kuwaas oo badiyey lixdoodii kulan ee ugu horreysay. Carlo Ancelotti iyo Pep Guardiola ayaa horay sidaa u sameeyeen. Sidaas darteeda tababarahan ayaa hadda ka fikiri doona kulamada kusoo wajahan kooxdiisa oo Arbacada ugu soo horeysa, markaas ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sabdida isla bishan waxay la ciyaari doonaan isla Reds ciyaar ka tirsan horyaalka dalka England ee Premier League. Lama oga isbedelada kulankaas ku imaan karo iyo Chelsea waxa ay samayn doonto. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan subscribe dheh Kubadda Cagta Tube, like saar muuqaalkan, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.